قد انتهجت مصر على مدار 14 عاما من التفاوض المضني مع الجانب الأثيوبي مسارا دبلوماسيا نزيها اتسم بالحكمة والرصانة، وسعت فيه بكل جدية إلى التوصل لاتفاق قانوني ملزم بشأن السد الإثيوبي يراعي مصالح الجميع ويحقق التوازن بين الحقوق والواجبات. وقدمت مصر خلال هذه السنوات العديد من البدائل الفنية الرصينة التي تلبي الأهداف المعلنة لإثيوبيا كما تحفظ مصالح دولتي المصب. إلا أن هذه الجهود قوبلت بتعنت لا يفسر إلا بغياب الإرادة السياسية وسعي لفرض الأمر الواقع مدفوعة باعتبارات سياسية ضيقة بعيدة عن احتياجات التنمية الفعلية، فضلا عن مزاعم باطلة بالسيادة المنفردة على نهر النيل، بينما الحقيقة الثابتة أن النيل ملكية مشتركة لكافة الدول المتشاطئة ومورد جماعي.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, ninka hadlaya waad garanaysaa, Cabdifataax Asiisi, madaxweynaha dalka Masar. Wuxuu u hanjabayaa oo hanjabaad kama dambeys ah uu dirayaa Etoobiya oo uu leeyahay dulqaadka naga dhammaaday, Qaramadii Midoobay iyo shuruucda caalami mataqaana way jabiyeen, 4 sana ku dhawaad mataqaana ayaan sugaynay, xaalku waa adkaaday, biyihii mataqaanaa Masar dhibaata ka haysata. Saa daraaddeed marka waa inaan tallaabadii ugu dambeysay inaan qaadno. 2020-kii ilaa maalintan maanta ah Sisi meeg buu haystaa oo wuxuu leeyahay tallaabaan qaadi, waan dumin, waan sameyn. Horta daamkan biyo xireenkan ay samaysay Etoobiya ee ku yaalo gobolkan Benishangul Gumuz, haddii laba shayba dhibaatay ku tahay Masar, laba shayba dhibaatay ku tahay. Haddii maanta intay Masar soo weerarto ee daamkaas ay burburiso, biyaha ka fakado, waxaanu leeyahay Masar iyo Suudaan iyo Etoobiya dadka ugu yaray dhimanaya waa 20 malyan baa la yiri. Dadka dhimanaya, magaalooyin dhan baa baaba'aya oo biyaha gelaya. Hadday sidan ahaatana dad dhan baa baaba'ayo, mataqana biyo la'aan noqonaya. Masar 8% miyaa la dhahaa mise 12% mise 10 meelahaas, hadda tirada ma xasuuste. Inta ka dhulku waa saxara, intaa basa lagaga nool yahay la. Intaasna waxay waa inta webiga Niilka ku teedsan, inta webiga Niilka ku teedsan dadkaasaa nool. Inta kale dhulka waddanka waa saxaro wey. Saa daraaddeed marka intaas webiga Niil ku teedsan waxay helaan inay biyo ku filan inay helayeen, beerahooda ku waraabsanayeen, ay dalag usoo go-ayeen. Wixii meesha ka baxeen marka biyihii way yaraadeen, waayo dee biyo la xareeyo meel loo sameeyey wey. Saa daraaddeed marka dadkii cabasho badan yaa ka imaanaysa. Cabashada badan marka waa midda karkarka ka keentay ninkan mataqana Siisi. Hadda ka hor xilligii uu joogay Almujaahid Alfaqiih, ninkii mataqana ninkan ka horreeyey, Maxamed Almursi Ashahiid, yaa wuxuu sameeyey shir bay iskugu yimaadeen. Waxaa la yidhi aan ka tashanno wixii aan ka samayn lahayn daamkan Etoobiya ay dhisayso. Daamka ma dhow ma bilaaban, 2011-kii soo bilowda, isaga 12 kula wareegayay ahayd. Markaasaa mid baa fikir soo jeediyey, idaacadaha duubayso wax xataa ay la gabadeen mataqaanaa maaha, aad baa loola yaaba. Waxay dhaheen nin baa soo booday, mid kamid wasiirada, wuxuu yidhi waxaan sameynaynaa, waxaan u diraynaa khubaro sirdoon ah, iyagaasa mataqaanaa yaa kala furfurayo, kadibna daamka waan burburinaynaa oo iyagaa mataqaanaa waxay la dhacayaan. Mid kale soo booday wuxuu yidhi may, jabhadaan ka sameyna gudaha Etoobiya, jabhadahaas mataqaana ha qabsadaan daamka, saan ku burburino. Haddii sirtaadi waa la hayaa, sirtaadii waa la hayaaba, maxaa kuu yaalaba? Inta Etoobiya iska ilaalin in sirdoon Masar ka socday wixii lamid in iska ilaaliso iyo in jabhada gudaha laga sameeyo. Laakiin hal bay ku guuleysteen Masaarida, jabhada gudaha way sameeyeen. Hadda jabhadan Axmaarada, tan mataqaana Oola, kuwo badan bay ku guuleysteen inay sameeyaan. Xitaa jabhad kale waxaa arkaya lafteeda dhankan Bishaangulka ka jirtay, Hadda magaceeda ma xasuusto, yaa jiri jirtay iyada lafteeda. Marka Masar waxeedu wuxuu ku saabsan yahay keliya waxaa waa hanjabaad, waayo xuduudda Masar iyo mid Etoobiya dee isku fiiriyo, Masar ba ka awood badan. Waayo Masar markii la fiiriyo xuduudda dunida adduunka toddoba ka soo gasha, awood badan bay leeyihiin. Saa daraaddeed marka haddana awooddoodii lama tusin, iyagana way og yihiin oo inta badan Masar dagaaladu ay ku fashilmaan, dagaalla intay qaadeen ay ku guuleysteen waa dhifi naadir, aad bay u yaraayeen. Ma aqaan sababta. Dagaalada ay guuleysteen kii ugu dambeeyey Anwar Saadaat, laakiin inkastoo dee kii ka horreeyey, muxuu ahaa, madaxweyne ka horreeyey markii uu la diriiray mataqaana Yuhuudda, Jamaal Cabdinaasir, markuu la diriiray waa kii dhulka laga qabsaday isaga oo gobolkan Sinai waa kii lala wareegay dhanba oo lala wareegay mataqaanaay, muxuu ahaa, dhul badan oo ka mid eh Masar yaa cagta la mariyey oo ay qabsatay Israa'iil. Kadib markii ninkaas tegay, Anwar Saadaat uu yimid, la fikiray, waxaa la yidhi meeshan seen ku qabsan karnaa? Muddo dheer ba laga fikiray. Calaa kulli xaal markii dambe dagaal bay ku qaadeen, Ilaah u suurtageli inay qabsadaan oo qayb ka mid ay qabsadaan. Marka waa marka dambe haddana jabka dambe uu soo gaari doono, waayo taata kadib markaa ay dejiyeenba waxay ahayd 5 kilomitr keliya, markaan 15 kilomitr markaan gudaha u galno, aan halkaa dhigano, aan degno, kadibna dagaal badan yaana gelin, aan isdifaacno. Way sameeyeen, way gaareen, halkay ka xirteen dhufays. Laakiin waxaa culayska Israa'iil ay saartay dhankan buraha Golan Heights bay iyay saartay marka culays oo dhankan mataqaanaa Suuriya. Dee waxaa la yidhi suurtagal maaha. Waagaas Xaafid Asad iyo nimankaa saaxiibbay ahaayeen. Xaafid Asad uu soo hadlay, wuxuu yidhi war nimankii anay mataqaanaa usoo kubaareeyeen, caasimadii baa khalkhal gelaysa ee dagaalka bilaaba. Masar dagaalka dib bay u bilowday, marka jab baa ka gaaray, waad ogeedeen, waa kii dib oga soo duuratay dhulkii ay qabsatay. Marka waxaan taariikh dheer weeye oo haddaan caawa kaaga sheekeeyo mataqaanaa waaga kaaga baryey, taariikh dheer oo lasoo maray wey. Marka Masar taariikh noocaasoo waxay leeyihiin mataqaanaa inta badan meelahay ku duulaan ay ku jabaan, sidii Jamaal Cabdinaasir ciidankii 10,000 kun gaarayay oo u diray mataqaanaa Yeman, way baabeen dhammaantood, 5,000 baa hal mar dhimatay markii Cabdallah Saalax la soo celinayay. Calaa kulli xaal marka ninkan Sisi hanjabaadaasuu iska wataa, si kale mataqaanaa ma laha. Laakiin markii awood haddii la yidhaahdo oo maanta ay weerar ay qaadaan Etoobiya, waxaa weeye waxaa gelaysa xaalad adag bay geli, laakiin yaa qaadi wey marka cid weerar ku qaadi laheyd ee loo baahan yahay. Marka Masaaridu hadalkaas iska hanjabaada ah ayaa hadda Sisi uu tirinayo unbay ku egyihiin, waayo 2020 ilaa xilligan aan taagannahay Sisi wuxuu leeyahay mataqaanaa dagaal baan qaadaynaa, waan weeraraynaa, sida mataqaanaa si khayru caadi ah wey, biyahanaga waan la'nahay, kan adduunkan u dirsanay mataqaanaa cabasho. Haa, adduunka way u dirsanay cabasho, laakiin lagama jawaabin oo cid ka jawaabis mataqaanaa ma laha. Adduunkana Etoobiya la sifay inta badanba. Calaa kulli xaal waan arki doonaa insha Allah meesha ku dambeysa muuqaalka la wadaaga saxbadii.